Waa dhulgariiro ninkan hadeerta ee Haytay Axmed Madoobe maba aqoonsana waxa la yahaa Waqooyi Bari oo Dani maba aqoonsana.
Su-aal baan weydiinay.
Intan hadeerta oo dhan gidi gidi waxay kasoo wada horjeedaan gidi maamulka Waqooyi Bari oo waxay kuleeyihiin khaatimadii horaatiin. Marka haddee sabab maaha hadeerta in waxaan la janqaadnaba maba qurux badnaa. Waxaana la odhan karaa waxyaabahan in korna lagaga imanaya maadaama hoostii maaragtay sheeg ay toos u dhisan tahay, waana sidaas sheegtay.
Wareedhe Wareedhe, mid iyo idin ka hoos bixiniyo wargaraadku warkiisu waa cad yahay niyo, yaa lagu daaliniyo. Ninkani waa bareeray, warkiisuna waa cad yahay. Waqooyi Bari wax la yidhahdana maba aaminsana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Axmed Madoobe maba aaminsanaba maamul Waqooyi Bari Soomaaliya. Markii la weydiiyo wuxuu leeyahay: ani waxaan aaminsanahay SSC Qaatumo, sida ay Puntland aaminsantahay SSC Qaatumo. Marka maxaa keenay SSC Qaatumo inuu aaminsan yahay, Waqooyi Bari aaminsanaan waaye, asagoo Axmed Madoobe isku caano shubay? Halkan laiska hayo waxaa Waqooyi Bari cidda dhistay waxay aaminsan yihiin Irir Samaala iska leh, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle soo alifay, waa qorsho Qaatumo lagula diriraayo. Garaa Jaamacna asina wuu ku biiray, wuxuu taagan yahay waxa meeshan la keenayo markii la dhisayba wuu ka shaki, banaanku ka maray. Asiga, Cabdimadoobe, Axmed Karaash, rag badanaa banaanka ka istaagay. Danjire xitaa la weydiiyey ayaa ka sheegay, wuxuu yidhi meeshan waxa ka dhacay doorasho ma ahayne, waa wax lasoo diyaariyey, Villa Soomaaliya soo diyaarsatay. Kaambeynkana haddii inuu Garaad Jaamac la kulmana ma ahayn asigoo Axmed Madoobe aba qaato Waqooyi Bari aaminsaneen. Marka Waqooyi Bari siyaasadeeda waxay danta ku jirtaa in nimankan walaalahooda Maxamuud Hiraab la shaqaystaan magaalada Muqdisho, tolkan kale Hartina ee banaanka iska saaraan, maadaama wax u qabanin. Shalayna Farmaajona markii la yidhahda Waqooyi Bari SSC Qaato laga wareystana waa ka jawaabi waaye, maadaama nimankan ku dhac lahaynin Xasan Sheekh Maxamuud taageerana taagay. Bal kaambeenka laisku haysto in Waqooyi Bari Soomaaliya Garaad Jaamac Garaad Cali qirtay, bal si fiican u dhegeyso.
Kaa ku daalinina. Su-aashaan qaba waxay tahay, nin baa halkan wuxuu lahaa ha loo jawaabo, ha la yidhaahdo garaadka hadalka ka soo baxay annaga nagu matalo maamul ahaan ha looga jawaabo.
Horta Su-aal baan idin weydiinayaa, maxay tahay Dawiish Geerale isug inaad ir holholow dhalinyarada Baharasame ee maaragtay geed iyo gole ka difaacaysa garaadku waa garaadkayga, nagama xigtaan. Laakiin mid baan idin weydiinayaa, annagu markii anaa hadeer isimkaygu waa ina garaa, maxay tahay sheegeen, waa ina garaa Ismaaciil. Geed iyo gole markii laga caayi jiray dee annagu dhexda umaanaan xidhin oo aada umaanu difaaci jirin, toos baa gubaanta dhum igu ruqaasan jiray. Cibaaradan waa maxay odaya islaam Baharsame aad la guntantay?
Hani aan ku qabsadayna adeer, anaa aqaana Bahar Sameen waa reer goba, cuqaashoodii baa hadashay maamulka markii la dhisayey.
Waa gob, waa gob Saaxiib, waa gob, waa gob, aniga soo hoos dhigin.
Ha, Ukaadi, cuqaashoodii baa hadashay oo arrinta markuu kasoo horkajeestay maamulka, iyaguna isaga kasoo horkajeestay ee maamulka dhisay, jaaliyadahoodii baa hadlay, maamulka way garab taagan yihiin. Laakiin Garaacalida waa shaksi, beesha Bahar Same Maxamed Garaadna waa beel sharaf leh.
Maya horta maalintii dhowto waa runo way hadleen ilaadeer, waa run.
Waa shaksi adeer, waa shaksi, waa shaksi.
Maya horta waa shaksi, waa shaksi, waa shaksi. Eme waxaan sheegaya dhalinyarada meelaha ka caytantay moodaya in garaadka la maagayo. War garaadka lama maagayo, garaadkana dadka kama xigtaan ee xaaladda dejiya.
Wareedhe su-aal
Waxaa laga hadlayaa wixii inaga inoo wanaagsan. Bahalse waa waxa weeye waa gobta Dhulbaante, waana saldanadii oo saasa horta garaadka u keenisay in garaadkii guud uu noqdo. Dadka yidhaaha garaadkii guud maaha, isagaa da ugu facdheer isimada marka la qiimeeyo. Laakiin waxa weeye inaga dani inooguma jirto nimankan mucaaradka dowladda dhexe ku ah in isimkeenu u tago, dani inooguma jirto, waayo dowladnimadeena bay kasoo horjeedaan iyo jiritaankeena. Intaasun weeye.
Dee maya, garaadku hayba shiruuba kasoo horkajeedaa, wuxuu u dhintay. Marka Bahar Samana dowladooda iyagaa le, iyagaana dhisanaya, iyagaana ka difaacanaya. Laakiin dee garaadku waa siyaasi, waa wuxuu la mid yahay maxay tahay Timcad oo kale, Qawdhan oo kale.
Garaadku waa dhaqane, maxaa siyaasi ka dhigay?
Ah, maya, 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 waa siyaasi. Siyaasad baan ka wada hadalnay, maadaama uu siyaasi yahay waynu falanqaynaynaa, laakiin u kaadinaa shaksi ahaan baynu ku falanqaynaynaa.
Wareedhe su-aal baan rabay inaan
Absolute qabiilka meesha ka saar. Reerkaasina tolkaayna sharaf iyo karaamay leeyihiin. Garaadkuna waa siyaasi, isagaa soo qoray. Waxaanu ka wada hadlaynay siyaasadda iyo isbedelka. Marka waa siyaasi weeye, maasha Allah tabaar, waa xurmadlaha, waa siyaasi si qurux badan oo sharaf leh aynu ku karaamaynayna, aynu u falanqaynaynaa. Ahaa, waa siyaasi moogtahay, waana shaksi. No beel beel ma taalla meesha, beelahoo dhan sharaf bay leeyihiin, beeshiisuna waa beel sharaf leh, maamulkayna ka mid tahay, laakiin waa siyaasi, siyaasigana waa falanqaynayna si toos.
Isimkaaguna waa siyaasi markaa, maxay tahay Darwiishay markaa waaye.
Siyaasiyiin ma wada noqonaa marka?
Hadduu shooladiina soo kulaalo, anaa idinla falanqaynaya, soo jiidinaadeen.
Wareedhe, horta hooygii sheekada garaadka halkaa inaga dhaafo. Waxaan wey rabay inaan weydiiyo ninka la oran jiray Deni ma ra'iisul wasaare Sheekh Shariif uu tanaasul?
Ya, isaguna waa ninka reer kale, ninka dabayeel baanu dabanaal weeye, ra'iisul wasaara lagu magacaabayaa baa la yidhi. Halkaasuu garaantu buturinaysaa, siyaasaddu halkaasay maraysaa.
Marka waa sax weeye, waa sax weeye. Horta dee waa loogyahay ciido dooranay, laakiin niyow arrintan xog rasmi ah laga hayo in uu Sheekh Shariif u tanaasulay oo uu Sheekh Shariif noqonayo musharaxa xusbiga, xogteedoo faahfaahsan oo dhaba weli lama hayo, weli waa la sugayaa. Saan malaynaya.
Anigu horta inaadan holholo waa inaad idhegeysata. Anigu xogtaan idiin keeno oo been noqoto miyaad aragta? Anigu xog aan sugnayn ma keeno. Inaad warkaasi waa siduu saxiix buusaa ku yahay, waadna arki doontaa.
Saasay ku hadheen marka cid Sheekh Shariif dooranaysa ha yaraatee.
Wardeedanay wuxuu dhisayaa Sheekh Shariif, wuuba dhisayaaba dee. Awal isku siyaasadaasay ahaayeen.
War Sheekh Shariif tiimkaasi waa iska hadhayaan iyo Soomaalina doori mayso, Ilaahayna doori maayo, dad la yahay nacay weeye. Marka waxba ayaan loo yaacay oday garaadkuna waxba waa iska shaqsi ka mid ah xusbigaas weeye.
Ee kor baynu uga baxaan inta qiimayso.
Waa run. Waxaa kaloo soo saddexeeya ninka la yiraahde Mareexaan isna oo dee xusbi aan caadi ahayn isku dubaritay oo wanaagsan marka.
Dad badan baa waxaan arkay oo Farmaajo buunbuuninaya ama Farmaajo. War horta anaa farmaajoyn, war Farmaajo anaa idiin sheegay. War horta Farmaajo waa fulay, ku dhac male. Wax allaale wuxuu qabtay aan siyaasadda dibadda ahayna ma jirto, iyo xoogaa yaroo ciidan u dhistay. Muqdishona waa seef. Waxaan arkayay maalin dhowta isagoo leh cunto lama cuno. Dadku markuu joogay waa runtii cunto way cuni jireen, laakiin dadka qaraxu laayo tacsidiidooday cuni jireen. Dadka qaraxu laayo tacsidooda bay cuni jireen oo lama qari jirin, waa runtii. Laakiin wax ammaanna ma ahayn Muqdisho, dadkaasina waa ku dhibanaayeen. Maalin walba 200 oo qof baa dhiman jiray oo miina la kici jirtay oo qarax lagu dili jiray.
Labadeenu Darwiishada nabadii nolol baa dagaal gelinay, nabadii nolol baa dagaal gelinaysa.
Ammaan. Sug aan ku fogey isagina adeer waa ku fogeynaya, anu weji ma lihiin. Ina Garaad Cali baan ka leexan lahaa oo aan ku fogeynaya Farmaajo ka galmuud in adeer. Farmaajo intuu isi soo intuu wejigii maxay tahay soo qalay.
Fogey, ku Fogey Farmaajo, ku fogey inaadeer, ku soco.
Haa, waa ku fogeynaya inaad muudka inaad intuu wejigii soo qalay oo timihii soo beertay oo waxaan ku uri maxay tolay gebigii 15 jir iska soo dhigay, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay buu doonaya intuu halkaas soo fadhiisto uu doonaya Soomaali waa lay jecel yahay. Maxaa laga jeclaadaa? Ma gabadhba shacabkan jecela? Muxuu naga jeclaanaya? Miyuu guursanaya? Waa lay jecel yahay. Maxaa laga jeclaanaya? Huu jacayl ada meesha jacayl lama yaalo, nacaybna ma yaallo. Maxaad qabatay baa taala. Wax allaale wuxuu u qabtay ummadda Soomaaliyeed ma jirto aan hayn xoogaa yaroo siyaasadda dibadda ah. Ninkan Xasanna lama tartami karo. Dadkii baa Xamar gaajo u baktiyey. Soomaaliya waa la gaajoonayaa. Soomaaliya nin waliba wuxuu ku shaqaysto buu cunaa, nin waliba wuxuu soo shaqaysto buu cunaa. Haddii uu yidhi Xamar dadkii waa gaajoonayaana, markaan joogay waa la dhargi jirayna. Markii 200 qarax ku dhimatay tacsidooday dadku cuni jireen. Laakiin haddeer gaajo amni le bay haystaan oo nabadgelyo leh, cidiba kama dhimato, ay u qalaan tacsi. Marka gaajadooda u fiican mar haddii ay u nool yihiin oo ay nabad qabaan. Marka wadooyinkoodiina waa u furan yihiin, dhibaatana ma qabaan. Dadkaasina dhimasho iyo qarax iyo problem uma baahna. Xasan Sheikhna waa ninka cunaqabatay intuu hubka ka qaaday, waa ninka maxay tahay lacagta u sameynaya dalka Soomaaliya, waa ninka sharcigii maxay tahay iyo aqoonsigii Soomaaliya sameynaya, neeradii meel walba la qaadanayo, waa ninka deyntii inaga cafiyey. Xasan Sheikh iyo Xamse Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed usoo diray. Waa laba nin oo is ogol, waa laba nin oo daacad isku ah, waa laba nin oo nina ninka kala khiyaamayn oo lugoynayn. Farmaajo waa ninka bahalaha wadanka keenay. Bal imise siyaasi buu nagu soo saaray? Wuxuu nagu soo saaray maskan 7 daqiiqa. Khayre maxay tahay meel heblayba nabadbo, meel heblayba fanaankii Xasan Aadan Samatar iska noqdo, inta codka la weynaysto fanaan baad moodaa. Meel heblayba nabadbo hehehe Xasan Aadan baad moodaa microphone oo tarbuunka saaran. Waa ninka Rooble inagu soo saaray, Rooble oo inqilaabay isaga. Waxaa siyaasi wada gaajaysan ee wada qaab daran waa ninka soo saaray weye. Nagamuu xishoon. Xasan Sheekh Xamse Cabdibaruurna hor keenay, welina way wada joogaan. Waa laba nin oo isu daacada, waa laba nin oo dalkiiyo dadka u shaqaynaya, nabadgelyo ka dhigay, horumar u horseeday, haddana hiigsi iyo himilo wanaagsan u wada.
Ummadda Soomaaliyeed qabiilna waxba ma tarayo, qarannima dadka wax tarta. Daaroodkana maba aaminsani inay wadaniyiin yihiin, in xilka Soomaaliya loo dhiibo ama ay geeyaanna maba aaminsani, sababtoo ah waa nimankii dalkan burburiyey, jabhadaha ku beeray ee dhibaateeyey. Ee haddii daaroodnimo jirto, Jaale Maxamed Siyaad Barre oo nin ka fiican jira, iskuullada yarar iyo jaamacadaha yar hadda wax laga barto inoo dhisay, tacabkiisii tacab kama dambeyn. Haddii daarood jiro, waxaa la dayn lahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay raxmade, ee afka Soomaaliga inoo qoray ee adduunka inoogu daray, inagoo jaahiliina, inagoo qaaqaawana masaya, ninkaasaa daaroodnimo lagu dayn lahaa. Kuwii shalay kaa
Gaajadan uu sheegaya maxay tahay? Gaajadan uu sheegaya Nabadayba ku jiraan.
Awkaadi adeer. Ukaadi hadiya, hadalkayga duulay, quruxdaydii, quruxdaydii. Kuwii kaa qashay baa maanta annaga kaa daarooda noo xoqonaya. No more daarood. Hooyadii annagaa wasna, hooyadii annagaa wasna. Kuwii shalay Farmaajo lahaa meesha waanu ka saaraynaa, annaga nale daarood baanu nahay, daarood baa Hawiye waxyeelaya. Hooyadii iyo daarood baa annagaa wasna. Ballan Ilaahayna waxaan ku qaaday inaan nin daarooda kursigaa fuulin. Gudoomiyaha baarlamaanka Raxanweynta baanu u tartamaynaa saan daarood kursiga u dhaafino. Hooyadiin iyo dhiladiini dhashayba wase. Barta Raxanweynta guddoomiyahaanu qabsanaynaa haddaan nahay reer Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaarena arki maysaan, madaxweynena arki maysaan. Daarood iyo Harti iyo hooyadoodba annagaa wasna. Gunta guntu dhashay Soomaalina waa la hadheen, annagana waa nala hadheen. Naa waan ka baxayn qaata. Farmaajona waa majnuun, cid wuxu dhiibanaysaa ma jirto.
Horta anigu
Dhulkaa isku tiim baa tihiin, isku tiim baad, isku aragti baa tihiin.
bal
Ukaadiyo, ukaadiyo, isku aragti baa tihiin.
Inadeero maya, gaajada uu sheegayaan la yaabay.
Annaga nabadii
Dadkii sooka nabadda ku ganacsanaya maaha. Bal ku soco.
Waa sax in adeer.
Haniya, ukaadiyo inadeer. Horta niyo
Qol fiican baad dhigtay ee su-aal baan ku weydiinayaa in adeer gacaliso, aftahanadna waa taa.
Ku soco in adeer, thank you.
Khudbaddii maanta madaxweynuhu uu jeediyey ma dhegaysatay?
Naga dabagee bal in adeer, naga dabagee.
Okay, khudbad buu jeediyey aad cajiib uu ahayd. Doorashada xitaa wuxuu u fasaxay Al-Shabaab inay kasoo qayb gasho.
Alla wow, alla wow, xashka waabad iga haye, ku soco.
Marka khudbaddaa khudbad ka horreysay baa jirtay oo nin wasiiri uu yidhi magaalada Muqdisho waxa uu hub ku wadan karaa Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo keliya.
Alla wow, alla wow.
Xasanna maanta uu yidhi Al-Shabaab waxay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed, waa inay kaadharka qaataan, doorashadana ay ka qayb galaan.
Waa
Aragtidaa maxaad ka leedahay?
Okay, aragtidaasi waa aragti qurux badan. Al-Shabaab waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo mucaarad ku ah dowladooda iyo dalkooda. Xaq bay u leeyihiin kaadhka inay qaataan, waayo waa muwaadiniin Soomaaliyeed, ajaanib maaha. Waa meesha tixraacooda iyo xaraagooda iyo sidii loo soo qaban lahaa laga helayo. Haddaana aqoonsigii dalka aanay qaadan, dee cid soo qabanaysaaba ma jirto. Xaq bayna u leeyihiin maadaama ay yihiin maxay
Waa dhamaystay su-aashaad, waa si fiican baad uga jawaabtay.
ukaadi Holholow hayo hor waryaa, holholow muudgal waa
Dee waad ka jawaabtay su-aasha, waa ka jawaabtay, khalaas.
Ukaadi dee, ukaadi inaadan maxay hid kuu gaadhaya niyow qalmuud. Allah, war aniga hadda layma hor ordo. Hajay hajay hajay. Waxaan kuu sheegay nimankaasi xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo cadhaysan oo kasoo horjeeda dowladnimada, waana meeshii tixraaca laga heli lahaa iyo dembiyada ay galaan. Wadamadan aynu ku noolnahay, ma qof bilaa sharciya ku nool ama ays ha ahaado ama argagixiye ha ahaadee, soo tixraac iyo aqoonsi ma laha. Dee adeer, sida adduunkaynu u dhaqmaynaa waxa weeye maxay xaq bayna u leeyihiin inay qaataan. Talabaad oo ah laba qolaa hub sidan kartaa, waa runoo, ama waa inaad noqotaa Al-Shabaab ood hubaysnaataa, ama waa inaad dowladda noqoto ood hubaysnaa. Wax u dhexeeya hub qaadan karaa ma jiro. Al-Shabaabna dee waa lala dagaalamaya, dowladdaa la dagaalamaysa. Haddaadan adu Al-Shabaab ahayn, maxaa hubka kuu dhiibay? Ma dowladdaa tahay? Maya. Miyaad kasoo horjeedaa mucaaradkeedii baa tahay, dowladda Al-Shabaab baa tahay? Maya. Maxaad hubka u sidataa? Waad khaldantahay, shacab baa tahay dee.
Niyo horta wakaa salamaan ukaadi warniyo. Horta dadku isku xisbina maaha, isku aragtina maaha. Qolo waliba dee foostadeeday riixanaysaa, aragtideedayna wadata. Horta yaan la isku ceebsan. Xasan Sheikh dalka 5 sano soo xukumayey, maxaa le 4 sano, 3 sano soo xukumayey, 4 sano u buuxsamaysa, waqtigiisii waa qaatay. Intuu joogana waa la shaqaynanaa, waana ku taageersanaa inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Wuxuu qabtayna dee oo wanaagsanna isaga legacy u gelaysaa, wuxuu haleeyeyna isaga dee waxa weeye taariikhda u gelaysaa. Taasi waa qodob. Kursiga loo wada cararaya dowladda federaalka waxa weeye nin waliba inuu madaxweyne ka noqdo buu raadinayaa. Anigu hadda su-aasha waxaan weydiinayay, doodaa waxaan u keenay yani sida loo kala saameyn badan yahay.
Mulaaxa iyo tiimkiisa ama Sheekh Shariif uu madaxweynaha kasoo dhigteen ama dinaha ha soo hormariyeene, dee waa xisbi ordaya ee taageero badan iyo saameyn badan. Waxaa timi saddexda xisbiya ugu saameynta badani waa Nabad iyo Nolol oo madaxweynaha ruuxiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ee Farmaajo oo uu musharax u yahay, xisbiga hadda talada haya iyo Saacid oo isna hadda waxa weeye siyaasiyiin badan iyo xisbi aad u awood badan isku dubaritay. Marka horta dee kii Ilaahay u qoray baa qabanaya. Annagu xisbiga Nabad iyo Nolol baanu wadanaa, waxaanu ku taageersannahayna dee waa qadiyada annaga dee noo gaaraho waxa weye.
Adigoo ayaabaa wata markaa ila dad dusha ha ku qaadanin.
Aniga shaksigadayda baa wata.
Ha, shaksiyadaada waad wadan kartaa, laakiin no.
Ha, maamulkaygana ku ceebsan maayo meeshuu taladiisa iyo waxa weeye nidaamkiisu noqdo, laakiin anigoo hol hola baa wata oo Farmaajo taageersan inuu kursiga qabto, ummadda Soomaaliyeedna madaxweyne uu noqdo.
Okay, thank you. Waad mahadsantahay in adeer, waanad caddaysay mabda'aaga. Anugu nin daacadaan ahay, waxaan ku noolahay dalka Ingiriiska. Waxaan aad u aaminsanahay saad union u tihiin ood u ilaalinaysaan dowladnimada aynu samaysanay ee waqooyi bari. Taa waa taabacsanahay. Anigu xaggan Puntland shacabku waa dadkeenii, laakiin dowlad ahaan ma aaminsani. Tan waqooyina iska badda ee SNMta. Hal su'aal baan markaa in adeer gacaliso daruushadan la hadlaya aan ku weydiinayaa. In adeer, maxaa doorashadeennii ku caleemasaarkeennii maxaa ku xidhay Xasan Sheekh?
Ma ka baxday, garaad?
Haa in adeer, waa ka baxay.
Inaadeer, horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay sidaad noogu mahad celisay, annaguna adigaan kugu mahad celinaynaa. Waa soo dhawow inaadeer macaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa waxeenii, waa wada ilaashanaynaa. In adeer, doorashaynu gallay, hadda xil wareejintii iyo baa iska socota. Caleemasaarku wax macnaa ma laha, waana wax la dhigi karo, waana wax laga maarmi karo. Haddana xilli abaaraaba lagu jiraaba, waqtigu iska adag yihiin. Marka haddii la dhigana balaaye kuma ogin, haddaan la dhiginna balaaye kuma ogin. Wax inagaga xidhan dowladda federaalka oo haddana aynu ugu xidhanahayna maba jirto, aan ahayn danaheena iyo de inaynu dowladda federaalka aynu hoos tagno oo sharciyan u hoos tagayno oo maamul goboleedada Soomaaliyeed ula simannahay. Maxay tahay, anigu maan arag ile waxa weeye dowladeenu meel ay kasoo saartay qoraal ama war intay ku qabatay shir ay ku tiri caleemasaar baanu maalinta caynkaa iyo caynkaasa is caleema saaraynaa, maan arag iyo meel maxay tahay uu kaga baaqdayba. Waa iska war suuq weeye, fadhi ku dirir. Marka caleemasaarku waa wax iska wax dastuuriyana maaha, iska farfan weeye, waa iska farxad iyo dabaaldeg, waana wax la samayn karo, waana wax laga maarmi karo. Dee wax qoraal oo kasoo baxay dowladdana maynan arag inaadeer macaan. Waa mahadsan tahay.
Thank you so much. Taa haddaba waxaan kaa jaahil bixinayaa aniga aragtidayda say ila tahay. Markuu Axmed Madoobe garaadku uu tegay, qoraalkan maanan akhrin laakiin waan idin dhegays oo waan fahmayaa. Waana garaad waxaanu tegay guri Daarood, ceebaal ma laha, laakiin siyaasaddaabaa yaraa daran. Ma kula tahay inuu Farmaajo wato garaadku?
In adeer, horta garaadku waa garaadkaygii, waa xurmad leh, waa sharaf iyo karaama, waa garaadkeenii, cay inagama mudna, madaxuu inoo saaran yahay, dhammaanteen waan jecelahay. Waa sidaas horta, taas waa inaad fahantid. Meeshuu joogana garaadku oo shirka ku galayna waa Dubay, waana shirkii siyaasiyiinta ee mucaaradka ee Soomaaliyeed musharaxiinta buu ka qayb galay. Annagu garaadku garaadkeygii weeye, dhaqan buu noo yahay. Wax siyaasada aanu igmanay ma jirto. Meel lagu doortay dee anigu ma ogi uu wasiir ku noqday ama xildhibaan, meel uu dowladda ku matelo ma ogi, laakiin annaga qeybta dhaqanka iyo sharafta iyo xurmadda buu noo matelaa. Marka Farmaajona waa nin siyaasiya, marka dad isku teetalaba maba ahaba. Maamulkana in la hor ordo absolute right maaha. Marka dee anigu waxaan u arkaa uun inuu hadda wax ina yeelo mooyaane wax alaala wax ina taraya male. Marka waxaan odhan lahaa arrimaha siyaasadda wax danoo ugu jirto inuu dhex ordo maba jirto, dee meel lagu igmaday ma jirto. Maamulkiisii oo waqooyi bari ahaa buu bay leeyahay maba aaminsani sababta uu Soomaali weyn uga talinayo Ama uu leeyahay Soomaali baan siyaasadeeda wax ka bedelaya, isagoo tiisii gudahaba aan ogolayna, dee waa afkala qaad. Marka inaadeer inahaasaan kusoo koobayaan.
Thank you so much. Si edaablaad in adeer u jawaabtay. Gabdhaheennana rag markay la hadlayaan dadkooda edaabba in adeer inoo dhexa, yaynan iscaayin, ismaagin, aynu isshaafinno. Qofka kale wuxuu qabo aynu eegno, hadduu khaldan yahay aynu toosinno. Gabadhii markaa khaldan ha loo sheego khaladkeeda simbali. Waanad mahadsantahay in adeer gacliso, waa ka bax.
Thank you inaadeer, thank you inaadeer. Questionay, maxaad war haysaa? Bal warka keen saaxiib, wax nagu soo fiiri.
Horta inadeeray, horta waxaaban horta waa mahadsan tahay, si fiican baad u hadashay, laakiin anu mama fahansanay, waan ka dhacsanaa. Meeshan waxaan u haystaa inay Nairobi tahay. Meeshan ma Dubay baa lagu shiray?
Ah, waa Dubay.
Ha, waa fahmay. Markaas waa sheekadu waa culus tahay dee. Markaa saa u sheegta weeye, hadal aad tiri oo soo noqdeen anu ma arag. Kolley sidaa aad sheegtay weeyaan fikirka aad soo dhigtay. Marka arrimuhu ma sahlana. Anigu waxaan ku soconayaa siyaasadda Soomaaliya ee federaalka, siyaasadda Federaalka Soomaaliya.
Ku soco. Questionay, anigu war cad baan meeshaa keenaa, markhaatina waa ka tahay. Ku soco qalbi.
Maya, taa anigaa kaa rakib, anaa kaa qabtay. Taas waa war cad weeye, hadalkaa loo noqon maayo. Wuuna iska soo baxaya haddii geeridu ina dayso, way halkaas barxaddaas u imanaya. Niyo horta aniga waxa nabad iyo nolosha lagu sheegaya anugu marnaba dadka horena uma taageerin, haddana waa kasoo horjeedaa. Siiba ninkan Farmaajo waagii la doortay waa wuxuu yidhi uu ololaha ku galay 4 sano uun isiiya. Afartii sano wixii ka dambeeyey waa ogeydeen, wuu ku darsaday, wuu ka degi waayey, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Imikana wax uu ka bedeli karo saaxadda ma jiro Farmaajo. Markaa dadka taageersan ee dusha ku sitow, isqiimeeya oo caadifada yayna idin qaadin, qabyaalada yay idin qaadin. Annaga reer Waqooyi Bari muxuu noo qabtay, muxuuse inoo qabanaya? Waa ninaan ku dhac lahayn, waa ninaan geesi ahayn, waa nin nationalist iyo inuu isagu magac yeesho oo shisheeye kalkaala aan u aqaana. Gobolkiisa oo abaar ka dhacayeen oo dadku rafaadsanaayeen ayuu wax u qaban waayey. Maalintii meeshii suuqii maxay ahayd, waa heen gubtayna, waa kii lacagaha iskaga gadayay. Waa nin dadkiisa ka carara, waa nin ha lagu jeclaado oo Soomaalaan isku wada yaawada. Adoo Soomaali isku wadaya ayaa dantaada iyo danta aad xaqa lagugu leeyahay deegaamada aad xaq u wada maamuli kartaa. Nin taale ma aha, horaan usoo aragnay. Waagii horena Hawiyaa soo dhisay, iminkan Hawiya ma wataan, Daaroodna waxba kuma haysto. Marka ninkaas inuu meesha isku soo ceebeeyo hadda soo noqdo, dee waa ninka Dani waaya oo kale. Dani bay noqotay. Owalba kiish lacag 3 milyan, 4 milyan, 100 milyan waxuu qaadaba uu dadka shacabka ka qaado, intuu rag kale uu kusoo saari jiray oo waa caadadiisa. Iminkana wuxuu soo dhisayaa waa Shariif. Shariif ka uu soo dhisayo uu hadduu ninkaasi wuxuu maalin walba dadka u laynayo, uu Waqooyi Bari u eryanayo, oo uu dadka u dhibayo, oo uu dadkiisa deegaankiisa u caydhaynayo, hadday tahay ra-iisul wasaarenimo, isna waa ninkaa liita weeyaan. Marka Sheekh Shariifna has no chance, ninkan kale Farmaajona chance ma laha. Dee wax kalo marka ninka Xasan Culusow baas ka soo noqonaya. Xasan laftigiisu anuu dadka shaksiyan taageera mihi, laakiin waa ninku dhacale oo geesi oo waxyaalo badan ku dhiiraday oo wuxuu damco sameeya oo Soomaalida waxyaalo badan oo bolisiyo badan intuu keenay.
Questionay, adaa watee. Horta waa isku raacnay inuu Farmaajo fula yahay, soo taa maaha?
Inaadeer, taasi waa saxe. Darwiishaday.
Okaadi inaadeer, aan question ka baxay.
Inaadeer, Garaadka Ma iga hubtaa inuu shirku yahay Dubay?
Garaad. Haa inaadeer, waa kaa hubaa, waa kaa hubaa inaadeer macaan.
Ah, waa khalad weyn buu sameeyey marka.
Garaadku waa ku daayay, garaadku waa ku daayay saaxiib, garaadku waa ku daayay, waa ku daayay.
Qof la socda anigu ma
Shirka Dubay buu ku galay, Dubay weeye, waxa weeye
Waa ka dhacsanay ilaa maanta inay Dubay yahay mabaana ogeyn. Haddii Dubay tahay kala daadatay.
Ma question baan
Halkaa iga yara dhiiba.
Ma waa kuu
Su-aasha ay weydiisay inaad kaaga baxay.
Inaadeer, waa kuu dhiibay.
Marka arrimaha laisku haysto waa arrimo siyaasadeed aan la soo koobi karin.
Haddii aad dib u fiirisaba, maadaama doorashadii ee kala wareeg lagu jiro xilligan, Xasan Sheekh Maxamuud uu kaambeen gareynayo, Garaad Jaamac wuxuu bilaabay, maadaama Khaatumo magacii laga bedelay, asina Xasan Sheekh Maxamuud inuu kabaa u talo. Siyaasiyiintana waa fahmeen Waqooyi Bari Soomaaliya, waxay tageen garaad ka joog Xasan Sheekh Maxamuud, sahada ula dhaqanto, anaga dhib dan nooguma jirto. Siyaasadda xulufaysi waaye, anaga xulufaysi villada noogu jirto. Maxamuud Hirobaana lahaa madaxweyne, madaxweynena waa Firdhiye, laakiin garaadaa tahay, arrintan dib ugu dhac. Garaadkan wuxuu taagan yahay Xasan wuxuu u socdo inuu Daarood kala diro. Anina waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheego, Villa Soomaaliya uu ku jiro aan meeshaan ku jir, ummadda Soomaaliyana ha kala geenin. Danta waxay kugu jirtaa inaad gambar gaaban ku fadhiisato, sababtoo ah Axmed Islaam Axmedoobana markii la waray Waqooyi Bari maba aaminsano. Marka garaadka waxaa taagan yahay, adoo Waqooyi Bari aaminsanin, Axmed Madoobe Waqooyi Bari aaminsanayn, Siciid Cabdullaahi Deni Waqooyi Bari aaminsanayn, sooma ah saddexdiinaba inaad ku midoodeen inaad Xasan Sheekh Maxamuud la dirirtaan? Annagana Xasan siyaasadeena ku jirta Soomaaliya, anaga xitaa mustaqbalkeena inaad burburinaysaan. Asina wuxuu taagan yahay, war Xasan dalka ma leh, Xasan dalka ma leh, nin si dhig baxayo, waxaa mandatekiisa u dhammaaday, bilaleba ka dhiman, wadankana kala wareega doorasho galay. Sidaa darteed campaign la galayo maane. Xasan waa nin shaqaale dowladda u shaqeeyo, waqtiisa doo dhamaa iska baxayo, beri madaxweyne kala imaanaya. War siyaasaddan waa isbebedelaysaa. Xasanna rajadiisa waa 65% inuu soo laabto waa adag. Ummadda Muqdisho qaati ka taagan. Guri maanta Garajaamacna oo haystana uu ka shalayna, uu taagan yahay dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 50 sano guri oo Garaad Cali iska lahay, inuu Xasan Sheekh Maxamed maanta qaato dhowr iyo 30 boos way shaqayn weyse. Marka campaignka laisku haysto ayaaba ee Garaad Jaamac Garaad Cali siyaasadda markuu galay ummadiyaa ka qaylisay. Markastana wuxuu tooshka ku ifinaa in maxaabiistaas aan la siidii lagu campaign gareyn, sababtoo nimankan waddo kale ma haysaa ku campaign gareeyaan maxaabiistaas, sababtoo xildhibaanadii kasoo baxay Somaliland ee Dir Muqdisho laga dooranayay kuraastood waxaa lagu heli karaa waa maxay? In maxaabiistaas lasoo daayo. Haddii Firdhiye xitaa ku taagay Xasan Maxamuud, waxaa diidan jamaahiirta in mataqaanaa la maxkamadayo. Laakiin haddii jamaahiirta isku raacaan iyo Firdhiye inay Xasan soo saaraan, maxaabiista ku wareejiyaan biduuni shuruud, waxaa waa Xasan Sheekh Maxamuud 70%, 80% maka tagayo, wuxuu tagaa 97% kor ayuu kaca. Xildhibaanadaas hadduu helana, xildhibaanada Koonfur Galbeedna waa hela, marka awoodiisa kor u kacayso. Laakiin kulankii dhexmaray Axmed Madoobe Waqooyi Bari aaminsaneen iyo Garajaamac Waqooyi Bari aaminsaneen, labadaba Qaatimo aaminsan yihiin, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayay halis ku yihiin, weyn iska cadda. Kulanka mida kale, Garajaamac marnaba ma ogolo inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo. Maro badan ayuu tagay, waana diiday inuu Xasan Sheekh la kulmo. Xasan furka tuurta wuxuu taagan yahay ninka muxuu simada kale ugu duwan yahay, isimada kale waa yimaadaan iyo nabadoonada kale iyo garaadada kale. Ninkan wuxuu taagan yahay, waan ku aqaana nin duurka wuxuu yahay, casirka aan noqonin, subax wuxuu kusoo kaca, galabta noqonin, nin isbedbedel badan baa taa, mana ku qaabili karo. Waxaana Waqooyi Bari u samayseen qorshahan waa aaminsana. Xasanna meesha iska haya waa meeshaas. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.